Ganacsiga markaas waxaan ka bilaabay saddex xabo suun iyo laba xabo toosh ah iyo waxaan bilaabay cidijar oo shan xabe ah. Marka waa ganacsigayga xilligaas wax yarow ahaa iyo hal xabo salli ah. Wiilal oo aniga ila dhashteen oo walaalahayga ah aa garab igu siiyey. Guuraaya xataa sababta liigu bixiyey garabkan kura wareeji jiray. Marba meelaa aadi jiray, ilaa iyo suuqa xoolahan aadi jiray, ilaa iyo fagaxan aadi jiray, baar oo waxaa dhihin balaagsi ha dhihin, meelo badan, Ex Control ilaa iyo Weedow tabeelahan aadi jiray. Marka intaas waa soo wareejin jiray. 4 sano waxaan waday garabkan ku waday. Hadda laakiin gaari gacanaan samaystay, gaari gacankaanna hadda ilaa iyo 3 sanaan wadaa.
Halkan waxaan kula kulannay Cabdiqaadir Guuraaye oo saa arkaysaan gaarigacankan iga dambeeya ku shaqaysta. Gaarigacankan marka la gaaro galbihii wuxuu soo dhigtaa meesha laamiga dhinaciisa ah. Waxaa saaran agab kala duwan oo uu ka ganacsado. Xilliyada galbihii marka la gaarana halkan ayuu yimaadaa oo dadku wax iga iibsadaan. Bal waxaan kala sheekaysanaynaa ganacsigiisa.
Aad iyo aadaan u dhowahay. Marka insha Allah waa intaa xoogaa yar ganacsi gaabgaabaa inta ku hayaa, waana kolley gaari gacankaana aan ka shaqaystaa. Marka alxamdulilah, waa marba wax baan ka helnaa, waa ilmaan ka biishtaa, alxamdulilah. Marka ganacsiga adi waa iska fiican yahayoo wixii oo alyoom ah oo ilmaha loo biishto waa laga helaa, alxamdulilah.
Muddo intee leegaa ku jirtaa ganacsiga ku shaqaysanaysaa?
Adigu ugu yaraan waa 7 sano aan ku jiraa hadda ganacsigan. Marka waa maasha Allah, waa isfahangnay hadda, waa isfahangnay. Marka waa awal horta garabkan ku wadi jiray, guuraaya xataa sababta liigu bixiyey garabkan kura wareeji jiray. Marba meelaa aadi jiray, ilaa iyo suuqa xoolahan aadi jiray, ilaa iyo fagaxan aadi jiray, baar oo waxaa dhihin balaagsi ha dhihin, meelo badan, Ex Control ilaa iyo Weedow tabeelahan aadi jiray. Marka intaas waa soo wareejin jiray gaari gacankan. Laakiin asiga 7 sano waa marka garabka aan ku waday, ilaa iyo macnaha 4 sano waxaan waday garabkaan ku waday. Hadda laakiin gaari gacanaan samaystay, gaari gacankaanna hadda ilaa iyo 3 sanaan wadaa. Marka alxamdulilah, waana ku qanacsanahay, alxamdulilah. Ganacsigan yaryarkan bagaashkan aan ku qanacsanahay. Waxyaabaha aniga aan iibiyo waxaa ka mid ah calamadan Soomaaliga oo kale waa iibiyaa, koofiyaashan oo kale oo ABC da waa iibiyaa. Waxaa kale aan iibiyaa ookiyaalayaal aan iibiyaa oo noocyo kala duwan ah, taakooyinka gabdhaha iibiyaa, waxyaabahan oo kale oo ciyaalka yararka lagu ciyaarsiiyo kuwaan oo kale waa iibiyaa, majaajadan waa iibiyaa. Marka waa badan yihiinoo adi xoogaa alaab yaroo oo sida macnaha bagaashka, maqasyada, tusbaxyada iyo saacadahan kale oo tasbiixda ayagana ayaga kale ah. Kuwa waxaa jiraan oo noocan oo kalea jiraan oo aan nalba lahayn oo farta la gashto, kuwa oo nal lehaa jiraan oo gambaleel, kuwa gambaleel lehaa jiraan. Marka waxaa waaye waa noocyo badan waaye. Sigsaamankoo kale waa iibiyaa, sameecadaha waa iibiyaa, sameecado solar ah, sameecado oo macnaha jaajar caadi ah oo la jaajareey intaba waa iibiyaa. Jijimahan oo calamadan waa iibiyaa hadda, sida hadda wiilkan oo kale oo calamadan saan oo kale dadkana waa ka iibiyaa, calamadan caadiga waa iibiyaa. Marka waa saas waaye ganacsigan yaryarkan iska wadaa. Marka waana badanaa meeshaan waddadan oo isgooska Bakaaraha u dhow Carablaymonia aan ka shaqaystaa. Marka waa alxamdulilah, aad baan kolley aan ugu faraxsanahay.
7 sano ka hor markay ganacsiga bilaabaysa, xaggeed ka bilowday?
Ganacsiga markaas waxaan ka bilaabay saddex xabo suun iyo laba xabo toosh ah iyo waxaan bilaabay cidijar oo shan xabe ah. Marka waa ganacsigayga xilligaas wax yarow ahaa iyo hal xabo salli ah. Wiilal oo aniga ila dhashteen oo walaalahayga ah aa garab igu siiyey. Intaasaan ka soo bilaabay, maantana heerkaana maraa, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Marka waa wax walba sawaray rabaan, intaan in ka badanna waa sugaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waqtiga asaa iska imaan doono, waa sugaa insha Allah.
Iyo dadku markay ganacsiyada yararka arkaan ma fishaan inta badan inay wax faa'iida ah oo kusoo baxdo, waxay sidaan waxaan naf ma lahan. Ka waran adigu maadaama aad muddo 7 sana ku shaqaysanaysa?
Horta ani marka hore ma aaminsaneen. Marka hore waxaan aaminsanaayay ganacsigan yaryarkan in wax laga helo maba aaminsaneen ba aniga naftirkeyga ma aaminsaneen. Laakiin wiilal oo ani ila dhashteen oo macnaha ila dhashteen waxay igu qalqaaliyeen anagoo baalgamoonda iska xaafadda iska jooga. Waxay dhaheen, "New alaab wareejay," dhaheen, "saan dan kuma ahan, xaasaa yeelatay, saan kuma anficaysaa," la yidhi. Marka adiga say saas u ahayd waa ku fikiri. Marka ani nafsad ahaantayda marka Suumankaas iyo labadaas xaba suun iyo saliyaashaas iyo maxaa la lahaa cidijarkaas markaan ku bilaabay, kabacdi waxaa ogaaday qufulna waa ku jira, qufuladana waa ka bilaabay. Marka kabacdi waxaa ogaaday in wax laga helo shayga. Markaa matalan nus dollar kusoo gado, $1 uu ii gadmooyaa, jaa faa'iido inay meesha ku jirtaa ogaaday. Alloora waxaan dhahay marka waaba lacagowba leeyahay yaa yidhi. Marka ganacsigan yaryar saas maba umalaynayna yidhi. Marka sida markaas aan u aamini waay hadda ilaa iyo hadda marka waa wadaa, maasha Allah, waa maasha Allah. Waa ani dadka hadda kolley oo hadda maanta oo aaminsanayna in waxyaabahan yaryarkan wax laga helaayo, waxaan dhihi lahaayay nafsadaada ka dhaadhacsii inaad macnaha aad aamintid ganacsigan yar yar in wax laga helo. Nafsadaada horta mar hore ka dhaadhacsii. Ani hadda ka hore waxaan la kulmay anoo garabka ku wado baara wax qofaan kula kulmay, wiilaa wuxuu u yidhi, "Niyow, aniga ganacsigan wareejowga ee garabka ku wadid, war niyow, waa rabaa inaan ani aan sameeyo," yidhi. Maxaa u sameey weyse wax? Wuxuu yidhi, "Laakiin nafsadeyda ima siinaysuu," yidhi. Xafiis waa xasuustaa, xafiisuu dhex fadhiyey oo diyaaradaha oo dhex fadhiyey. Marka inuu ka shaqeeyo in kale moogi, laakiin maxaa nafsadaada maxay kuu siin weysiyaan dheh. Nafsadeyda isiinayninuu yidhi. Waxaan yidhi, nafsadaada ka dhaadhacsii. Marka qofka macnaha nafsadiisa maba ka dhaadhacsanaba, waxaan garabararatadan inay wax hesho maba aaminsanaba. Marka wuxuu ka doorbidaa inuu meelaha oo fadhi ku dararka iska fadhiisto oo maanta maxaa la sheegay, ciyaartooy hebel muxuu dhahay iyo hebel muxuu dhahay oo ku mashquulsan yahay, jaabkiisana wax macnaha oo dhaqaale ah oo kusoo dhacooyo $2 haba yaraatee oo asi soo shaqaystay ma lahan. Marka waxa waaye waxaan kolley dhihi lahaay qofka saas oo kale aaminsan oo inaan waxba laga helaynin aaminsan, aamin horta marka hore nafsadaada ka dhaadhacsii, sida ninkaas hadda aniga i dhahay oo kale, nafsadda ka dhaadhacsii marka hore, wax baad ka helay, biilkaaga waa ka helaysaa, noloshaada waa ka helaysaa. Marka aaminaan dhihi lahay ani dadka oo saas oo kale oo ayagana oo isdhahayo wax lagama helo waxaan.